Tartanka quraan akhriska ee dugsiyada Qur-aanka Kariimka agoonta ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen guddiga khayrka jecel ee lagu magacaabo Walaalaha Jaaliyadda Dibadda Jowhar ayaa waxaa lagu tartansiinayay ku dhowaad 135 arday oo agoon ah, kuwaas oo laga soo kala xulay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta dugsiyada qur-aanka, waalidiin, culamaa udiin iyo waxgaradka magaalada. Ugu horeyn, Sheekh Xasan Riyaal iyo Sheekh Xasan Fanax oo kamid ah culimaa udiinka magaalada Jowhar ayaa kalima wacdiya goobta ka jeediyey.
Waxaa mudan bishaaro iyo khayr badan helay dadkii ka shaqeeyay barnaamijkan. Dadkaasaa waxay yihiin dad loo maseero. Waan u duceyhaynaa, waxaan leenahay khayr Allah siiyo, jazaahum Allaahu khayr. Waa waxaan la heli karin waayo. Kii soo fikiray ee fikirkan keenay iyo kii maalgelinta agoontan ku sameeyey iyo macallinkii qur-aanka baray iyo hooyadii muxuu ahaay ilmahan gacanta ku hayso oo wixii lagu siiyey ku dhaqaalaysay, dhammaantood waxaan u rajahaynaa khayr. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wa kaafilulyatiimi fi ljannati ka haatayni." Aniga iyo qofka agoonka dhaqaaleeyo jannada dhexdeeda waxaan ku nahay sidii labadaas farood oo kale. Nabigu wuxuu tilmaamay labadaas farood oo mid sabaabada iyo wusdada, labadaas far intay isu jiraan oo kale ayuu aynu isu jirnaa waayo. Marka taas waxay keenaysaa in dadkaasi waxaa loo ballan qaaday janno.
Dadka maamuusay ee ardaydan waxbarashadooda ayaga sababta u ah ee xoolahooda ku bixiyaan, isla markaasna biilkooda qayb ka soo gooyaan, Nabigu Moxamed calayhi salaatu salaam wuxuu ugu bishaareeyey maalinta aakhir waalidiintaas ama gabdhahaas iyo wiilashaas in ay noqon doonaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina loo gunti doono taaj oo nuur ayaa loo gunti doonaa oo min nuur illaahi casa wajalla, oo Ilaahay nuurkiisa ka mid ah. Waxaan leeyahay marka brother and sisters ee hawshaan guntiga u xirtay iyo dadka u maamula ee gobolka u jooga, ha ku bishaaraysaano dadka ugu khayrka badan inay yihiin biidni illaahi albaari. Waa sadaqa jaariya haddina soo nabiga tilmaama calayhi salaatu wasalaam.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xasan Aadan Tuuxow oo ku hadlayay magaca guddiga Jowhar Brothers and Sisters, isagoo sheegay in la garab istaago carruurtan agoonta ahi.
Marka haddaan wax yar dib ugu noqdo Jowhar Brothers and Sisters, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan maxay war saasa ka haynin. Waxaa la aasaasay, maxay ay bilaabatay 2019kii bishii Maars ay bilaabatay in agoonta Jowhar degan, dad reer Jowhara oo dibadaha iyo gudaha joogo, ay isku tagaan, ay wax u qabtaan. Ilaa 80 qoysa maxay aa lagu siin jiray bil, maxaa bil kasto maxaa lagu siin jiray raashin. Ilaa haddana waa socotaa. Markii hore raashin ay ku bilaabatay, quudin ay ku bilaabatay, laakiin markii dambe waxaa la yidhi kuma filna, quudin keliya kuma filna, waa in la helaa waxbarasho oo ilmihii haddii jirkana laga koriyo, maskaxdana waa in laga koriyaa. Markaasaa la bilaabay in la aruuriyo, la hubiyo wixii dugsi qur-aan dhigto, wixii iskuul dhigto. Markaa saasay ku timid maxayd waxbarashadan ku timid, afarta xaafadood loo qaybiyey. Markii hore oo raashinka loo qaybiyeyna afarta xaafadood ay u qaybsanaayeen. Marka saas waxa ku jirana ma aha waxay aad soo dhiibta, ma aha wax dowlado kale soo dhiibaan, ma aha, waa wax jeeb reer Jowhar dad ay ka soo baxa waaye oo ay soo aruuriyaan, ayaga isku soo daraan waaye.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay Xaaji Axmed Toxob oo ah guddiga GBSS iyo Nabadoon Cilmi Jidow, ayagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in agoonta la caawiyo.
Ilmaha kan aabbahood waa tegey, waxaa mas-uuliyaddii isku haysto hooyada. Qaybta adooga adaa lagaa rabaa, qaybta habartan adaa lagaa rabaa. Macallinku kaalmada uu u baahan yahana waxaa waaye juhdiga guriga laga juhdiga asugu bixiyo, juhdiga mid in guriga laga bixiyo. Khaasatan waxaan la dardaarmaa hooyooyinka. Wax hadday isuna quruxda badanne dadaala lagu keenay iyo dad ixsaan falay oo noo ixsaan falay. Aniguna odayaasha haddaan nahay waa uun dadaalno. Anigu guddiyaasha xaafadan ka ahaa aan afka horan ku hadlaa. Agoomankii waa soo xulna, waa soo xulna, waa soo xulna, waa soo aruurinay. Haddana arrintan haddana iskama imaanay in waxbarashay u baahan yihiin. Waxay ka timid guddiga.
Haddana waxay ka timiday in haddana waxbarashadii hadday diinka bartaan ninkii diinka bartaan haddana waxbarasho kale oo maadiya loo sameeyo.
Ciddii juhdigan gelisay oo qarashkan ku bixisay oo ilaa hadda hal sano iyo dhowran annaga aan goobjoognahay, mar kastaba aan meeshaan goobjoognahay, haddana kuwaas Ilaahay gacantoodan wax khayr qaba Allaha geliyo, dembigooda Allaha dhaafo. Hooyooyinka iyo odayaashan waxaa nagala rabaa, odayaasha haddaana iyo hooyooyinka waxaa nagala rabaa, waa sida u sheegay hadda odaygan iga horreysay sheekhan, macallinkii labaad idinka ah, macallimiintan wax baraayo iyo ummaddaas oo muslimka oo dibadda jiro qarashkan juhdiga geliyo hayo inaan u ducooyno habeen iyo maalin, kuwaas Allaha nagu dugo. Horta agoomanka Ilaahayaa ka hadlay, siday culummada u sheegeen, wax la koobi kara maaha. Ninkii cunug agoon eh iyo hooyadii isku rafaadsaneed kala qabtay oo kaalmeeyey, Ilaahay qur-aankiisa isku soo caddeeyey waxay mudan yihiin in agoontaas ninka u kaalmeeya. Waxaan rabnaa wakhtigaa gaaban sii badimahayni hooyooyinkiina inaad ku dadaashiin. Haddouba Ilaahay Islaam idiin bixiyey oo adoogii naga baxay beddelkoodii, yacni ilmahaas xuquuqdoodii, waxbarashadoodii, culeysyadii badan oo idin haastay inaad yacni aad ku dadaashaan. Hooyooyinkiina Allaha idinku duwo.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabeelle TV, Jowhar.